Mulkiyadda Ceerigaabo waxa iska leh saadada iskale oo ahlalbeytkaa leh, Muuse Ismaaciil xudunteedii wey. Ninna kula gorgortami mayno taa. Axmed Kalaashow, inamada yaryar ee sakhraasanaad soo dirayso ee aad doonayso beelaha inaad ku gubto, ee geela dhacaya, ee adhiga dhacaya, ee birmageytada laynaya, waa lays arki doonaa. Taa laysaga tegi maayo.
Sidoo kale waa kuwaana nimankii Warsangeli ceebeeyey ee Nuux Cumar oo iyagana sidii xoolo eri xere ku jira loo tirsanayo, lana leeyahay si dadban, macnaha miisaaman, Ceerigaabo iska daaye, Baran iyo Laasqoray soo wareejiye.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad.
Waa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo faraha ka sii baxday. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa war meeshaan nina yuusan nin u dowladayn, oo dad badan ay garaadka u arkeen inuu colaad hurinayo, oo ugu dambayn bannaanka yimid kadib qodobadii shirkii nabadda lagu sheegayey ka soo baxay, xilli isla saacadahaas gadaashood uu hadlay nin weyn oo yidhi: "Annaga Warsangeli waa Somaliland, waxaana taagay waa Axmed Karaash iyo Naaleeye Axmed iyo Dhulbahante, yaa naga qabto?" Isagoo u dhaartay. Soo dhawaada dhammaantiin. Xataa ninkan wuxuu sheegtay mulkiyadda magaalada Ceerigaabo. Hadalkii Garaad Jaamacna waa uu dafiray. Nimankii Nuux Cumarna sidii ari xere ku jiro ayaa la tirsanayaa. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Dhammaantiin muuqaalka la igala dhaca, sii shargareeya, YouTube-kana kusoo biira, meel kastoo joogtaanna aad baan idin salaamaya. Markii halkaasi joogto, magaaladii Ceerigaabo xaaladeedii waa farahu ka sii baxay. Horta haddii nimankii Warsangeli, weliba nimanka Warsangeli isma saarneen, nimankii Nuux Cumar ay gunnimadaasi qaateen oo ay oggolaadeen, waxaan halkan idinkaga xaqiijinayaa in deegaanada beesha Harti aysan mas-uuliyadoodii nimankaasi qaadi karin. Nimanka Nuux Cumar ee Ceerigaabo joogo waxay la dareen noqonayaan nimanka ay raaceen ee xilligan sida siyaasadaysan ee maldahan ku leh soo wareejiya Baranaya Laasqoray, waddaan dhisina. Waddada xaggee ka dhisaya? Waddada la idinku dildhe been badan ama wadday dhisayaan? Macnaha waan isfidinaynaa, intaan isfidinayno nasuga aan gaarayna way Baranaya Laasqoray. Ma matali doonaan nimankaasi, la xeer noqon doonaan. Hartina qoraal wada jiro ayuu kasoo saari doonaa beeshaas, iyadoo tallaabo deg deg ah laga qaadi doono. Ma galaafan doonaan beesha sharafta badan ee Warsangeli. Inta jaajuusiinta ah ee beeshaas matalayso ee Ceerigaabo joogto ayaa sidii ina Cambaasho oo kale waxaa laga saaraya hartinimada. Soo Garaad Jaamac horgalladii inta wakti u qabtay kamuuna saarin dhulbahantanimadii. Hadda waxay tegi doontaa in Warsangelinimada iyo hartinimadaba laga saaro. Bal horta waxaad ila aragtaan qodobada shirkusheegii ka soo baxay iyo sida loo bahdilay, sida loo bahdilay ila arka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada.
Waxyaalaha aan ku qoslay waxaa ka mid a beesha Warsangeli waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna difaacaysaa qaranka. Difaaca qaranka ayay ka qayb noqonaysaa. Macnahay waan idin lahaanay wey, annagaa naga tirsantihiin wey. Qaranka la difaacaya yaa laga difaacaya? Ma Dhulbahanta laga difaacaya iyo SSC Khaatumo? Qaranka la difaacayo waa qarankee haadiya? Inta kale nimanka Warsangeli soo harti ma ah. Hay, waxyaalaha aan ku qoslay waxaa weeye waxaan dhisaynaa waddada Laasqoray iyo Baran. Ha, waddada Laasqoray iyo Baran ma ahan wadda dhisi, waa isballaarin. Waa siyaasaddii aan ka digay ee aan idiin sheegay, waa siyaasaddii isdhuldhigga ahay ee nabadda beenta ah. Maalin dambena inta dhulkaas lagu fida la dhaho dee Laasqorayba waan degannahay. Haddaba Ceerigaabo oo Asalkeediiba ay ku imaadeen rag abtiloo ah, sooma sheegan? Waa sidaas weeye. Waa kanaa marka Axmed Karaash, mid ka mida odayaashii iyo suldaamadii oo markuu shir ku dhammaaday u hanjabay oo buud kula tuntay, oo Axmed Karaash yiri: "Annagaa magaaladan la Ceerigaabo." Ila arka.
Maantana waxaan idin leeyahay, ugaadhyahanow, Naalaye Axmedow, Muuse Ismaaciilow, arrinkiinna dhammaysta, cidina yaana idin dhex gelin, war yaan laydin dilaalin. Sidii aan hore u sheegay, mulkiyadda Ceerigaabo, Ceerigaabo waa caasimaddii gobolka, caasimaddii gobolka weyn. Nin weliba waa ku nool yahay, waa ka baayac mushtareeya, laakiin mulkiyadda waxa iska leh saadada iskale oo ahlalbeytkaa leh, oo Muuse haddii laga tegi waayo, Muuse Ismaaciil xudunteedii weey. Ninna kula gorgortami mayno taa, ninna taa ka aqbali mayno, kula gorgortami mayno. Laakiin waa caasimaddii gobolka oo nin waliba sife amni ah ayuu uga baayic mushtarayn karaa oo ku noolaan karaa.
Dhallinyaradii Warsangeli marka ee Axmed Food Cadde, mid yaroo sur dhuuban oo aarka Sanaag ay lahaayeen, Shiino Culay, intaasaad rimanaydeen, soo ma ah? Intaas baad rimanaydeen, soo ma ah? In inta hartinimadii laydinka saaro oo sida ari xere ugu xaraysan maamulka Hargeysa dhulkiinni lagu gorgortamo oo Baranay Laasqoray hadda la sheegtay sida warqadahaasi ku qoran, intaasaad rimanaydeen, soo ma ah? Gaalkacyo waxaas ma ka jirtaa? Waxaan kuu sheegaynaa, haddaadan qaadanayn oo ay cadiifaddu kula tan weyn tahay oo doqontu walaalkeed lix indhood bay ku aragtaa, cadowna hal il bay ku aragtaaye, aad lixda indhood ba aniga igu soo eedaysid, Gaalkacyaha iyo saas ma ka jirtaa? Gaalkacyo saas ma tahay? Adiga Ceerigaabo iyo Gaalkacyo isbarbar dhigayay, Mudug saas ma ka jirtaa? Addoonsigan Mudug ma ka jira? Madax raaricintan Mudug ma ka jira? Isdhuldhiggan Mudug ma ka jirta? Ma ka jawaabayaan ciyaalkii meelaha nagnag lahaa ee Dhulbahante ku xanaaqayay, marna Majeerteen lagu darayey? Ma ka jawaabi karaan? Maya. Asaladiina aad cunteen horta, waxaadna sheegteen in niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo idan arkoodeen, nimanka Nuux Cumar, weliba nimanka horgollada baan sheegaya, Nuux Cumar isma saarnee, tallaabaa laga qaadi doonaa. Walayna magaca Warsangeli ku dabagabanayna sheeganayna, runtaa la isu sheegay. Habar Yunis baa lagu darayaa, waa xaqiiqada. Iyagaad la qayd iyo qaaraa noqonaysaa.